Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, yaquulu allahu tacaala fi muxkami kitaabih wa huwa asdaqu alqaa'iliin: waylun likulli humazatin lumaza. Sadaqa allahu alcadiim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Sadaqa rasuulu llah sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. In sha allahu tacaala waxaan soo gudbinaynaa casharkeenii saddexaad oo ku saabsanaa dembiga ay leedahay wax ka sheegista qofka muslimka cirdigiisa iyo sharafkiisa oo la dacniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Waylun likulli, waylun hoog, cadaab daran, waadi cadaab ah, waxaa iska leh likulli humaza, mid kasta oo wax ka sheegid badan, mid kasta oo xan badan, lumaza durid badan, dacni badan. Labadan eray oo humazah iyo lumazah waa isku dhow yihiin macnahoodu, macaani fara badana culummada islaamku ku fasireen, asxaabtii iyo salafkii. Waxaa ka mid a macnayaasha lagu fasiray alhumazah inuu yahay alladii ya'kulu luxuuma annaas, inuu yahay qofka dadka hilibkooda cuna oo macnaha xanta, dadka aad u xanta. Lumazahna uu yahay alladii yatcanu annaas, qofka dacniya oo dura dadka. Bilcagsina waa lagu fasiro, kan hore kan wax dacniya, kan dambana kan wax xanta. Oo waxaa ka mid ahaa hadalkii Cabdullaahi binu Cabbaas, xabrul umma, turjamaan alqur'aan, uu yidhi: waylun likulli dacaanin muqtaab. Uu yidhi waxaa hoog iskale mid kasta oo durid badan oo xan badan. Dadka culamada qayb waxay ku fasireen alhumaza waa midka gacantiisa wax ku dacniyo dadka maaragtay carabkiisana ku garaaca. Lumazahna waa midka carabkiisa ku ceebeeya oo dadka dacninaya. Calaa kulli xaal, qofkii ay ku soo degtay a'immadu waa isku khilaafaan, gaal gaar ah ayay ahayd, nin gaalahoo khaas ah iyo ma ahayne, waxa weeye waa macno ballaaran. Cid kastoy kusoo degtana waxa weeye cid kastoo xeradaa soo gasha waa ay qusaynaysaa. Qof kasta oo la mid noqda qofka ay ku soo degtay oo shaqadiisii qabta waa uu soo galayaa oo muslimka xamanaya, hilibkoodii cunaya, dacninaya, wax ka sheegaya. Kullu man kaana bisifa allatii wasafa allahu tacaala hada almawsuuf waa soo gelaya. Ninkan la tilmaamay oo tilmaamahaas lagu tilmaamay, qof kasta oo ku sifoobaahi waa uu soo gelaya. Marka qof kasta ha iska ilaalo, ha iska ilaaliyo, ha iska jiro inuu qof dacni badan noqdo muslimiinta dacniya, inuu qof xan badan noqdo, inuu muslimiinta wax ka sheegooda badsado. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Cabbaas fasiradu ku fasiray inuu yidhi: alhumaza almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba. Humaza waxa weeye kuwa oo dulmiga iyo isku dirdirka la socda oo aad ula socdo, mar kastaba waxay ka shaqaynayaan inay dad isku dirdiraan. Almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecelna kala cayriya. Haa, axbaabta dadka isu ahana way kala cayrinayaanoo inta wax iskaga sheegaan oo yidhaahdaan hebel saasuu kuleeyahaye, hebel waxaasuu kaa sheegayaa, inta u geeyaan dembi iyo xan.
Kaas ayaa maaragtay la yidhaahdaa oo ummadda isjecel kala cayriya. Marka kaas oo kala cayrinaya dadkii isjeclaa ama kuwaas kala cayrinaya dadka isjecel, waa kuwii rasuulku uu xadiidkii Imaamu Axmed uu warinaya uu ku tilmaamay, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru cibaadiillaah aladiina idaa ru'uu dukira Allah, wa shiraaru cibaadiillaah almashaa'uuna binnamiima, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa alcanat. U fiirsa bal labada qoloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoomihiisa kuwa ugu wan wanaagsan oo ugu khayrka badan oo ugu doorani waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusiisanayo. Cabsida Ilaahay ayaa kugu soo dhacaysa, taqwada ayaa kugu soo dhacaysa, siday u dhowrsoon yihiin, carabkoodu u dhowrsan yahay, gacnahoodu u dhowrsan yihiin, lugahoodu u dhowrsan yihiin, indhahoodu u dhowrsan yihiin, xumida ay uga fogaanayaan, muslimka ay u nabadgelinayaan, Ilaahay ay u xusayaan, taqwada ay u laasimayaan. Markii aragtid Ilaahay baa kugu soo dhacaya. Waa kuwii salafku ay dhihi jireen, yacni culammada islaamku ay yidhaahdeen: laa tusaaxib man laa yunhiduka ila Allahi xaaluh walaa yadulluka cala Allahi maqaaluh. Ha la saaxiibin qof xaaladiisu aysan ku kicinayn oo xagga Ilaahay aysan ku kicinayn, hadalkiisuna uusan ku tusinayn Ilaahayoo taqwada Ilaahay iyo uusan ku xusiisinayn. Qofkaas qofa ahayn ha la saaxiibin. Dadkaas Ilaahay markii aad aragtid aada xusiisanaysid oo Ilaahay kugu soo dhacayo oo ahlu taqwada oo aad adigu isfahmaysid in wax kaa dhiman yihiin, kuwaas la saaxiib. Marka Ilaahay addoomihiisa waa wanaagsan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusiisanayo oo taqwada Ilaahay ay kugu soo dhacayso, aada is leedahay alla ilaha qofkan la mid noqo ama ka sara marba. Wa shiraaru cibaadillaah, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoommaha Ilaahayna waxaa ugu shar badan oo ugu xun oo ugu liita oo Ilaahay uga fog almashaa'uuna binnamiima, almufariquuna bayna alaxiba, albaaquuna albura'aa alcana. Wuxuu yidhi rasuulku alcanat, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addoommaha Ilaahay waxaa ugu shar badan oo ugu xun kuwa isku dirdirka la socda. Maantoo dhan qofkaanay hadal ka qaadayaan, kan ayay u geynayaan, saasuu ku leeyahay hebelaaya, saasay ku lahaad, saasuu ahaa, saasuu kuu tilmaamayay, saasay kuu tilmaam. Maantoo dhan shaqadoodu waxa weeye ummad ayay war u kala qaadayaan. Dadkaas ha ogaadaan in Nebi Moxamed uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam addoommaha Ilaahay kuwa ugu sharta badan. Dulmi, isku dirdir, fasaad ayay la soconayaan. Almufariquuna bayna alaxiba, waxay kala eriyaan oo kala cayriyaan oo colaad dhex dhigaan oo fidno dhex dhigaan oo xiqdi dhex dhigaan oo tashaaxun dhex dhigaan oo balaayo dhex dhigaan dadka isjeclaa. Haa, laba qof oo isjecleed shalay oo wada socotay, ama ganacsi ku wada socotay, ama diin ku wada socotay, ama walaaltinimo kale ku wada socotay, ama duruuf kale ku wada socotay, oo waxaad arkaysaa maanta aan isa salaami karin. Maxaa yeelay waa laga dhex shaqeeyay, dad ayaa u kala qaaday. Waxa weeye kanuu ka qaadaya, kanuu u geynaya, kaasi markuu yaryaraana xabad hadduu yidhaahdo 99 ku darsanaya, waa u qaadayaan. Markaasay dadkii isjeclaa kala geeyeen, ummadii baabi'iyeen, fidno loo soo diray wey ummadda. Kuwaas waa sharu khalqillaah, addoomaha Ilaahay kuwa sharu cibaadillaah wey, addoomaha Ilahay kuwa ugu shar badan. Albaaquuna bura'aa alcanata, waa kuwa dadka beriga ah oo ceebta aan lahayn oo Ilaahay hufay ay waxay u raadinayaan ceeb ayay u raadinayaan. Oo macnaha qofkii hadduu rabo ceebo kale ha yeesho, laakiin ceeb markaas uusan lahayn oo beri ka yahay ayay u raadinayaan. Waxay leeyahan saasuu ahaa, saasay ahayd, saasuu ku lahaa, wax aan jirin ee qofkaasi beri ka yahay oo fidno ah oo balaayo ah oo been ah oo dhibaato ah ayay maaragtay waxa weye u raadinayaan. Kuwaas ha ogaadaan khalqiga inay ugu shar badan yihiin. Kuwaas ha ogaadaan aan laga nabadgelayn carabkooda, oo lugahooda laga nabadgelayn, oo aan indhahooda laga nabadgelayn, oo aan dhagahooda laga nabadgelayn, oo aan gacmahooda laga nabadgelayn, oo aan ayaga laga nabadgelayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma og, ma mooga, Ilaahay ma mooga, waa uu ka aargooso doonaa. Marka ummadda Ilaahay ha kaa nabadgasho qofow, waxa weeye dadka wan wanaagsan ha kaa nabadgaleen.
Khalqiga Ilaahay ha kaa nabad galo, gaar ahaan hadda dacnigii iyo duradii iyo addoommaha Ilahay wax laga sheegaan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa dadka Ilaahay kuwii ugu sarreeyay in dad wax ka sheegayaan, asxaabtii rasuulka inay dad dacninayaan. Oo waxa weeye hadda waxa weeye markii Ilaahay uu soo dejinayay waylun likulli humazatin lumaza, waxa oo dadkaas ay ku soo degayaan waa kuwii rasuulka wax ka sheegayay, waa kuwii asxaabta wax ka sheegayay, waa kuwii ahlu khayrka wax ka sheegayay. Haddii aad maaragtay asxaabtii rasuulku kaa nabadgeli weyso, haddii ambiyadii Ilaahay kaa nabadgeli weyso, haddii ahlulaahigu kaa nabadgeli waayaan, haddii aalubeytka nabigu kaa nabadgeli waayo, haddii khalqiga Ilaahay kaa nabadgeli waayaan, waylun likulli humazatin lumaza aad ku jirtaa ogow. Haa, waa aragna maanta dad fara badan oo asxaabtii rasuulka oon Alla ku dhajiyey, wax ay ka helayaan faa'iidada ka soo galaysa ma lama yaqaano. Nagu waqti maahanoo hadda jaga kuma haystaan, wax kale kuma haystaan, lama yaqaano waxa ay ku haystaan. Marka kuwaas waa rasuulku wuxuu leeyay waa kuwa khalqiga Ilahay ugu shar badan. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa unabi'ukum bikhiyaarikum, miyaanan idiin tilmaamayn kuwa inkugu wanaagsan iyo wa shiraarikum, kuwa inkugu xun. Soo idinma tilmaamo kuwa inkugu wanaagsan iyo kuwa inkugu xun. Haa, kuwa inkugu xun iyo kuwa inkugu wanaagsan ma idin tilmaamaa? Markaasay yidhahan rasuulka Ilaahay haa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa inkugu wanaagsan waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusiisto, kuwa inkugu xunna waa kuwa dulmiga la socda iyo isku dirdirka, dadka isjecel kala geeya, dadkii beriga ka ahaa xumaadana xumida u raadinaya. Haa, marka kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Waxaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya dadka muslimka cirdigooda iyo sharafkooda oo la ilaaliyo, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa oo la caayaahi waa faasiqnimo. Waxa weeye daacada Ilaahay ayaa looga baxayaa inaad caydid, inaad dacnisid, dilkiisuna waa kufri. Oo haddii aad bannaysatid waa gaalnimo. Haddii qofku xataa uusan banaysanaba la isku khilaafaba inuu ku gaaloobaya in kale, laakiin sida raajixa qofka hadduu banaysto qofka muslimka dhiiggiisa waa ku gaaloobaya. Insha Allahu tacaala xadiidkan casharkeena dambe ayaan ku sharxaynaa. Intaas ayaa casharkeenu joogayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.